بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku jirnay kitaabkii Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayid almursaliin Imaam Nawawi ayaan ku jirnay. Waxaan soo dhammaynay baabkii ahaa xusnu lkhuluq ayaan soo dhammaynay. Waxaan caawa bilaabaynaa baabka 74 ama 74 oo ah baabu lxilmi waalanaati waalrifqi, baabka dulqaadka. Alxilmu waa dulqaad, adkaysi ama sabirka adkaysi waa dulqaad, xambaarasho, dhabarka u ridad, wax walba dhabarka aad u ridatood yeeshidood aqbashid, iyo kaadsiimo, inaanad degdegin, labooddo aanad lahaanin, ood ka fiirsatid arrinta, iyo rifqi, inaad u dhibrisid wax. Saddexda arrimood ayuu ka yahay baab. Waa saddex arrimood oo saddex khuluq oo marka laga sheekaynayo akhlaaqda wanaagsan usuusheeda ka mid ah ayay ka soo galayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay dadkii sifooyinkii mu'miniinta u jeclaa ayuu tilmaamay oo aayadda inteeda hore ay tilmaantay. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay waxa weeyaan uu Ilaahay jecel yahay waalkaadimiina alghayda, kuwa cadhadooda liqaaya ee qarsanaya in laga dareemaynin, waalcaafiina can innaas, dadkana dhaafaya ee u dhaafaya ee iska saamaxaya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah ee samafala ayuu jecel yahay. Ixsaanku waa derajadii aan soo sheegnay ee halka ugu sarreysa ahayd, oo ahayd hadday tahay habdhaqan iyo hadday tahay waxbixin iyo hadday tahay cibaado Ilaahay aad caabudaysid, intaba aada u qabatid sidii Ilaahay uu ku arkaayo oo kale. Maxaa yeelay Ilaahay haddaanad arkayn adigu, isagu uu ku arkayaa. Kaas weeyaan ixsaanku. Wa qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi oo kale: khud ilcafwa. Nebi Maxamed isagoo la hadlaaya, ummaddana loo jeedo oo loo diraayo wixii nebiga la amray, ummaddiisana waa la amray. Khud ilcafwa, qaado dhaafitaanka. Hadday inaad aar goosato ood qofkan ka goosato iyo inaad dhaaftid kuu gudboonaadaan, dhaaf buu Ilaahay leeyahay. Khud ilcafwa, dhaafitaanka qaado. Wa'mur bilcurf, wanaaggana dadka amar. Wa acrid can iljaahiliina, kuwa jaahiliinteena waxba garanayne sufahadana iskaga jeeso, ha ka xaan qaadana, iska dhaaf. Intaas buu Ilaah iskugu daray. Cafinta uu qaato kolkay u gudboonaadaan inuu aar goosto iyo inuu dhaafo, dhaafitaanka uu qaato, wanaaggana dadka uu gaadhsiiyo, u deeqsiiyo, uu amro, jaahiliintana uu ka hafawaadkooga ee dhidhicitaankooga auna waxba ka aargoosana u dhaafo. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Walaa tastawi alxasanatu, ma sino wanaagga iyo wala sayi'a, xumaantu ma sinno, laba siman maaha ee wax farqi weyn baa u dhexeeya. Ee idfac, ku celi, ku difaac, bilatii hiya axsanu, ta wanaagsan. Kolka xumaan lagugu sameeyo, adiguna sida wanaagsan ku difaaco, ugu bed oo ku celi. Faida aladii, waxaad arki qofkii beynaka isa dhexdaada iyo wa beynahu dhexdiisa ay taallay cadaawatun, cadowtinimo ay taallay, kaannahu weliyun, qof kuu dhow oo xamiimun ku jecel ayaad arki, qof kuu dhow Oo ku xidhiidhanaya oo kalgacayl kuu haya oo aada iyo aadna kuu jecel ayaad arkay buu yidhi. Qofkii shalayto ay xumaantu idin dhex taallay ee cadowtinimo idin dhex taallay, maanta markaad adigu ugu bedid halkii cadowtinimo isagu ku haya, adigu wanaag aada ugu bedeshid, isaguna uu isbedelaya oo habkii au ahaa iyo halkii au taagnaa ayuu iska bedelayaa. Qofkii shalay ku necbaa ee buqdiga iyo ku hayay, karaahada kuu hayay, maanta qofku jecel oo adiga ku difaacaya ayuu noqonayaa markaas. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim buu yidhi. Wamaa yulaqaahaa, ma helo taas oo lalama kulmiyo oo taas ma qaataan, ila aladiina sabaruu, inay xumaantii lagu sameeyey wanaag ku bedelaan waxa ku sifooba uun taas oo hela oo lala kulmiyaa oo la siiyaa, ila aladiina sabaruu, kuwa sabra ee u adkaysta waxa ade ahee lagu sameeyo, dhibta la gaadhsiinaya, kuwa u sabraya ee u adkaysanaya unbaa hela arrinta caynkaaya. Wamaa yulaqaahaa, lama kulmaan oo lalama kulansiiyo, ilaa duu xadin, kuwa dheef iyo nasiib cadiimin oo weyn u saaxiiba mooyaane. Nin nasiib leh uunbaa hela oo la siiyaa arrinkaa dulqaadka caynkaa oo wanaaggii xumaantii lagu sameeyey inuu wanaag ku bedelo qofka la karsiinayaay waa qof Ilaahay khayr badan la damacsan yahay iyo nasiib wanaagsan au siiyey Ilaahay ayuu leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman sabara, qofka sabra ee adkaysta, wagafara, ee dhaafa, haddana dhibtii lagu sameeyey ayuu ku adkaysa, u sabro u adkaysoona ka xumaan qaadanin, wagafara, uuna iska dhaafay, uuna iska dhaafay. Inna daalika, arrinkaasi, qof sabir lagu sabro dhibta lagu gaadhsiinayo, haddana dhaafitaan la dhaafaayo, la min casmi lumuur, talooyinka kuwooga ugu waaweyn bay ka mid tahay. Talooyinka la qaato waxa ugu waaweyn ayay ka mid yihiin. Xadiiska 631 baan ka bilaabaynaa axaadiista maanta. Wa can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Eebe raalliha ka noqdee isaga aabbihiibe, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi liashaji Cabdilqays, Ashaji Cabdilqays ninka la ydhaha, Almundir bin Cabdilkhaaliq baa la yidhaahdaana riwaayaad barhkood ayaa soo wariyey, laakiin Ashaji waa naanayso, waa kii daqarka lahaa weeyaan ayaa loo jeedaa. Qofka daqar, Ashaji waxaa la ydhaha qofka daqar kale, daqarkaa la yidhaahdaa. Ninkii daqarka lahaa reer Cabdilqays ahaa, daqare waa lala baxaa, soo maaha? Ha, waxa weeyaan buu yidhi ninkaasi oo reer Cabdilqays ka mid ahaa, inna fiika, waxa kuu sugan buu yidhi oo dhexdaada ku sugan ood leedahay, khaslatayni, laba tilmaamood ama laba sifo ama laba calaamadood oo yuxibuhum allaahu, Ilaahay uu jecel yahay. Reer Cabdiqays waxay ahaayeen qabaa'il dega xeebtani Khaliijka dega ee Baxrayn iyo Qatar iyo dhulkan iminka ay yihiin oo Baxrayn laysku odhan jiray ayay degi jireen. Marka caamul wufuud, sanadkii loo bixiyee sagaalaad ee islaamku au faafay, ayaa laga yimiday dhulkii Carabta oo dhan. Xajatulwidaac markii laga soo noqday ee uu islaamkii faafay ee asxaab Nebi Maxamed oo hogaaminaya asxaabtiina ay soo xajiyeen, ay soo noqdeen, ayay qabaa'ilkii Carabtu iyagoo islaamka soo galaya soo wufuud u soo dirayeen, Madiine u soo dirayeen. Reer Cabdilqays baa iman waayey. Markaasi nebigu uu tabay. Markaasi nin safara ayaa yimiday, markaasi nin safara ayaa yimiday oo ka socda reerahaasi Madiino. Markaa nebigu uu waraystay, wuxuu uga waraystay aqal aqal iyo jufo jufo iyo jilib jilib siday ahaayeen buu uga waraystay. Reer hebel ka waran, oo hebel ka waran, oo reerkiisii ka waran, sidii nin garanayo oo intaa sano kusoo dhex noolaayoo kale ayuu u waraystay nebigu.
Warqadna uu u dhiibay ninkii, warqaddaa qaado u gee buu yidhi. Markaas ninkan Ashajal Cabdiqays oo ahaa madaxoogii ayuu u dhiibay markaasi warqaddii. Ninkii markuu noqday, 12 nin baa la yidhaahdaa oo madax u ahaa, curafo la yidhaahdaa, cuqaashii ahaa, 14-na waa la yidhaahdaa, ayuu iskugu yeedhay. Warqadiibuu furay, nebiga islaamka ugu yeedhaya. Markaasi waxay yidhaahdeen markaasi andirna wufuud 14 nin oo curafadoodii ama cuqaashoodii ayay soo direen, Nebi Maxamedna uu ku jiro, ninkani Ashaji Cabdilqaysna uu ku jiro. Markaasi Madiinay yimaadeen. Madiine markii ay yimaadeen, waxaa la idhahdaa islaamkana way soo qaateen oo way soo rumeeyeen iyaku, oo dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay soo aqbaleen. Markay Madiine yimaadeen, awrtiisa deg ma ay furin, mana dabranin, mana xidhxidhine, awrtiibay ka yaaceen. Ma salaadoo lagu jiray yimaadeen, ma aqaano. Masjidka iyagoo nebiga u hilaysan ayay degdegeen oy nebigii ku yaaceen. Ninkaasi Ashajar bin Qays ayaa ka hadhay markaasi, caaqilkoogii guudna uu ahaa. Markaasi uu ka hadhay, awrtiibuu dabray, uu xidhxidhay, alaabtiibuu raseeyey, meel hagaagsan buu ku ogaaday, awrtiina uu fadhiisiiyey, uuna xereeyey. Markaasi kolkuu intaa qabtay ayuu yimiday markaasi. Kolkaasuu nebigu ku leeyahay ninkaasi, yacni sabirka isagoo madax ah oo nimankii jiif caaqilkoogii oo u madaxa ayuu ka dambeeyo, sidii khaadimka ugu adeegaya oo awrtoodii uga dambeeyey markaasi, alaabtoodii uga dambeeyey, ilaa meel uu ku hubsado ma imanin. Markaa weyaan marka nebigu uu ku leeyahy, waxaad leedahay laba calaamadood oo Ilaahay uu jecel yahay, oo waa maxay? Alxilmu waa dulqaad, waalanaat iyo kaadsasho, ukaadsasho, ka fiirsasho, arrimaha aan lagu degdegin laga fiirsado oo deganaasho tilmaamaysa iyaduna ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, ma adaa rasuul Allow igu sheegaaya mise Ilaahay baa igu sheegoo kuu sheegay buu yidhi. Ilaahay baa ii sheegay buu yidhi. Alxamdulilah buu yidhi, mar hadduu Ilaahay igu sheegay markaas. Rawaahu Muslim baa wariyay xadiisan. Wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahay rafiiqun waa ka dhibriya, wax u dhibriya addoommadiisa, kuma adadko, cunfi ma isticmaalo, yuxibu rifqa, dhibrintana uu jecel yahay, fi lamri kullihi, talo oo dhan say u dhan tahay rifqinta iyo dabcinta iyo uturidda ayuu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waana ka u dhibriya addoommadiisa. Wa canha, can Caaisha weeyaan waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahay rafiiqun waa mid dhibriya, yuxibu rifqa oo jecel dhibrinta, in wax loo dhibriyana jecel, oo aan lagu qallafsanaanin. Qofku inuu qof qallafsan auna noqonine qof wax kasta u dhibriya, hadduu xayawaan joogo u dhibrinaya, haddii dad la joogana kaba sii daranba markaasi isaguna. Wa yucdii wuxuu ku siiyaa Ilaahay uu ku bixiyaa cala rifqi dhibrinta maa laa yucdii cala alcunfi, waxuuna cunfiga aad adayga ku bixinin, aad adayga waxuuna ku bixinin ayuu ku bixiyaa, oo dhibrintu ay keensanaysaa ulfe iyo isjacayl iyo isku soo dhowaasho iyo waxaa oo dhan bay keenaysaa. Wamaa laa yucdii waxauna ku bixin buu Ilaahay ku siiyaa qofka calaa maa siwaa, wixii ka soo hadhay dhibrin oo dhan waxaanay lagu helin ayaa lagu helaa dhibrinta. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyay xadiiskan. Wa canhaa, Caaisha ayaa weli ku jirnaaye, waxay warisay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaala inuu yidhi, ina arifqa dhibrinta laa yakuunu ma ahaado oo ma galo fii shayin shay ma galo, ilaa haddii uu jiro ou galo wax la geliyo dhibrinta, zaanahu u wanaajiyaa, u wanaajiyaayoo qurux iyo wanaag ayuu kaga tegaa. Walaa yunsacu lagama siibo min shayin shayna rifqinta lagama waayo oo lagama siibo, ilaa shaanahu haddii uu jirase Uu xumaadaa shaygaay, wax xun oo baaba'ay oo tala aanan lagu liibaanin ayay noqotaa. Talada cunfi iyo wax kale geliya, rifqiga loo diido. Rifqiga markay qof gar idinka dhaxayso, ama qofka qof fardiya ha noqdo ama koox ha ahaato ama qabiile ha ahaatee, haddaad aad adayg isticmaashid, waxa weeyaan meeshaa waa lagu kala guuray, layskugumana imanaya haddeed. Laakiin haddaad tidhaahdi wax walbaba, talo walbaba xagga fiicanaad ka eegtid, ood may war shaydaan inuunayna qaadina, bal sidanaa loola jeedaaye, oo tafsiirsan weyde adigu. Maxaa yeele mushkila dadka waxay kaga dhacday kolka hebel baa sidaa la yidhi, fasiritaan baa la galayaa. Waxaa la leeyahay, haa, ma taqaanid miya adiga, sidanaa loo jeeday baa la leeyahay. War adiga macalaama alquyuub baa tahay, ma qalbigiisaa daalacatay? Adiga daahirka sida kaaga muuqatee, laftiga kaaga muuqatee, ereyga kaaga muuqatee aad laga fahmayo u qaado. Markaasi rifqina geli ummadda, tee isku soo dhowaasho keenaya qofka inay isku soo dhowaataan, dadkana isku soo dhowaadaan, wanaag ka dhex dhalisa, dabacsanidaa ka dhex dhalinaysa iyo fudaydka. Xagga rifqiga u qaado wax walbaba markaasi Ilaahay agtiisana ku hongoobi maysidoo waxba ka waayi maysid markaasi. Laakiin tala rifqi laga waayey, xumaan baa meesheedii galaysa markaasi iyadana. Sidaa uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa Abu Hureyra wariyey, laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: baala acraabiyun, waxa kaadshay nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa filmasjid, masjidkii nebiga ku kaadshay, masjid nabowigii. Muxuu ugu kaadshay masjid nabowigu? Dee wuxuu ahaa marmar iyo ma oolin iyo sijaad ma ooline, bataax buu ahaa. Marka waxaa suurtagala inuu dadka ka yar baxo, koornahaas oo la fadhiisto, marada iska faytay oo ciidanaad ku aas yidhi. Markaasuu ku kaadshay, waa nin reer baadiye. Faqaama annaasu ilayhi, dadkii baa ku sara kacay, dadkii ayaa ku yaacayoo ku sara kacay oo si ay liyaqacuu, si ay ciqaab iyo umud ugu ridaanoo ay wax u gaadhsiiyaan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi markii uu arkay: dacuuhu, u kaadsha, war ka tega, ka tega, u kaadsha. Maxaa yeelay ninkani haddii ay u kaadin waayi lahayn, laba sidood bay ka iman lahayd: inuu saro kaco, wax intaa lagu dhifta uu boodo, kaadidii intii ay ku koobnayd maahina isaga jidhkiisana way nijaasayn, meelo kale oo badanna way gaadhin, isagana way ku kala go'i oo dhib iyo xanuun bay u keeni markaasi. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: arrintani wayba dhacdee, bal ha iska dhammaystay, u kaadiya buu yidhi. Dacuuhu, ka taga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ariiquu ku shuba calaa bowlihi, meeshii uu ku kaadshay, sajlan, waadaan ama baaldi. Haddaan maanta isticmaalay yani ereyada waadaan, dawliska ceelka baashan lagu soo dawlisto weeyaan. Waadaanta oo min maain, biyo ah ku shuba meeshii kaadida, waadaantan kaga daba shuba. Aw danuuban, ama waadaan, waa isla macna iyaduna, midna waa mid buuxdaa laydhaha, midna waa mid dhiman. Min maain, biyo ah ku shuba. Markaasuu nebigu u sheegaya asxaabta, u leeyahay: fa innamaa, wax kale maahine, bucistum, waxaa la idiin soo diray, muyasiriina, kuwa wax u fududeeya dadka inaad noqotaan, ha ku adkaynina. Walam tubcasuu, la idiinma soo saarin, mucasiriina, kuwa ku adkaynaya oo ku cuslaynaya dadka diinta ma tihidine, u fududeeya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la idhaahdaa ninkaay markii dambe, riwaayad kale waa kii odhan jiray: allaahuma arxamnii ana wa Muxamed walaa tarxam macanaa axad, uu yidhi. Ilaahow aniga Nebi Maxamed uu noo naxariiso, qof kale ha noola naxariisin. Uu nebigu ku yidhi: laqad dayaqta waasican, uu yidhi, oo xajarta waasican. Naxariis Ilaahay ballaadhiyey ayaa dayiq ka dhigta, soo cedhiidhiyay. Markaas xadiiska waxaa laga qaadanayaa laba shay. Midna waa mid cumuuman looga qaadanayo, midna madhabka Shaaficiyada ayaa ka qaatay oo ku tegey. Waxay yidhaahdeen: biyo ku shuba buu yidhi. Biyaha haddii kaadida lagu shubo way nijaasoobayaan, sow maaha? Haddayna qullatayn gaadhaynin.
Qullatayn hadday ka yar yihiin way nijaasoobayaan, laakiin biyihii haddii qullatayn ay ka yar yihiin oo meeshii lagu kaadshay lagu dul shubo oo meesha ay camuud ay tahay ama marmar ay tahay, ma nijaasoobayaan biyaha, way dahirayaan meeshii, qullatayn haba ka yaraadaane. Marka biyaha in wax iyaga ay koreeyaan ayayna ku nijaasoobayn qullatayn hadday ka yar yihiin, laakiin haddii iyagu ay hoose ayayna ku nijaasoobaynin. Hadday iyagu hooseeyaan oo wax lagu dul shuban oo nijaasoobayaan. Marka waxa weeyaan waayo biyihii way ku dhaafinayaan oo camuuddanay sii gelinayaan, ma ogtahay. Ta kale meesha ku jirtaa waxa weeyaan iyaduna dhulka sideedaba carro iyo balaad markay tahay, maro markay tahay waa suurtagal, ama kaarbadkani uu yaalo meeshii ha la maydho, intii ha la maydhaa la odhanin. Laakiin carro markay tahay ama balaad ay tahay, marmar ay tahay, intii marmarkii unbaad biyaha laga kaxayn, lagu kor shubi oo marmarin uma baahnee, sidaa unbaad ku kaxayni. Carro markay tahay oo meeshii lagu tukanaya carradii haddii ilma ku kaadsho ama qof ku kaadsho ama xoolaba ay ku kaadshaan, calaa madhabi Shaafici nijaas bay ahaayeen kaadida xooluhu. Madaahibta kale maaha nijaase, mar haddii xoolo la cunaayo ay yihiin oo hilibkooga la cunaayo nijaas maaha kaadidoodu, laakiin cinda Shaaficiya waa nijaas iyaga. Marka waxaa lagu shubayaa un carro hadday ahayd biyaha unbaa lagu shubayaa iyaga. Haddana biyihii ma dhaafinoo meeshii camuuddii unbay iyagii kaadidiiba wada galeen, daahir bay noqonaysaa haddana markaas. Asijilu rawaahu Albukhaari baa wariyo. Sijilu waxa weya bifatxi siin almuhmalati wa iskaani aljiim, wa hiya dalw, waxa weeyaan waa bahashaasi lagu soo dawlisaya ceelasha, almumtali'ati oo buuxda, ka buuxda maa aan biyo ka buuxda. Wakadalika danuub, danuubkuna waa isaguna waa saas oo kale uun, waa la macno. Wacan Anas radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey Anas qaala wuxuu yidhi: yasiruu, u fududeeya, u fududeeya dadka, u fududeeya. Marka la leeyahay wax waajibkiiya in laga tego oo dadka waajibkii laga tego maaha, laakiin iyadoon waajib laga tegaynin, xaaraanna aan loo xalaalaynaynin dadka, haddana fahanka diinta iyo qaadashada iyo u fududeeyo, si fudud ugu sheego. Walaa tucasiruu, ha ku adadkaynina. Ama waxaa suurtagala shay sunno ah oo iska caadiya inuu qofku isku adadkeeyo oo ku yidhaahdo haddaad ka tegtid kana kugu dhici oo kana kugu dhacay, amaba bannaano. War sunno inaad ka tegtid waan soo marnay xadiiskii ninkii weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee salaada u sheegay, ee uu u sheegay sikada u sheegay, ee soonka u sheegay, ee wax kale maa laygu leeyahay? Ee uu yihi maya, inaad tadawuc la timaadid mooyaane wax kale laguma leh. Haddii faraa'idda aad la timaadid waajibaadka, wax kale oo waajib kugu ihi ma jiro oo lagaa rabaayo. Ee yihi wallaahi laa asiidu walaa anqus, kama siyaadinayo intaa mana naaqusaayo. Ee uu yihi nebigu sadaqa in aflaxa in sadaqa buu yidhi, uu liibaanay hadduu run sheego. Markaas ayaad ka garanaysaa inaan waajib looga jeedino, wixii kale weeyaan waxa looga jeedaa. Walaa tucasiruu, ha ku adadkaynina dadka. Wabashiruu, u bishaareeyo oo walaa tunafiruu. Mar kastaba dadka ha u sheegina inuu Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabka iyo waxaan ha kaga bilaabina markaasi, laakiin naxariista Ilaahay uga sheekeeya, asmaada Ilaahay uga sheekeeya, waduud inuu yahay Ilaahay uga sheekeeya, raxiim inuu yahay Ilaahay uga sheekeeya, tawaab inuu yahay Ilaahay uga sheekeeya. Xagga wanaagsan u jeeda, naxariista Ilaahay dadka jeclaysiiyo u bishaareeyo. Walaa tunafiruu, ha didinina dadka oo ha ka eriyina diinka. Muttafaqun calayhi. Wacan Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy weeyaane radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: man yuxram, qofka laga xaaraam yeelo, laga hoojiyo alrifqa, dhibrinta iyo dabacsanida qofka laga hoojiyo ee uu Ilaahay ku arsaaqi waayo, yuxram alkhayra kullahu, khayr oo dhan baa laga hoojiyey, khayr oo dhan ayaa laga hoojiyey oo kaayi waayey. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey Abu Hureyra ana rajula nin Ayaa qaala uu yidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: rasuul Allow, awsinii, ii dardaaran, bal wax fiican ii sheeg, diinka wax fiican iiga sheego, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha cadhoon buu yidhi. Faraddada, uu ku celceliyey ninkii, miraaran, in badan, haddana ii dardaaran rasuul Allow, ii dardaaran rasuul Allow, uu ku celceliyey. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Maxaa yeelay cadhadu miftaaxu shar weeyaan, shar kastaba miftaaxiisa weeyaan. Madkhal lishaydaan, shaydaan baa kaa soo galaya. Waxaad ku hadlaysid ma taqaanid kolkaad cadhootid, go'aankaad qaadatay kama fikirtid markaad qaadin. Waxaa suurtagala waxayran waxbaba ahayn adigoo jiidin inaad caruurtii halkan ku inkaartay oo aada cadaab u soo jiido, inay musiiba dhacday. Dadkuna ma kala duwanay. Aniga waxaa iigu daray nin sheekh oo anoo iska yaraayoo aan u tegi jirnay, aan siyaarinay markaan madrasadii waxaabaan dhiganaynay, ayuu wiil yarow dhalay ka dulboodo oo biyuhu ku daadshay. War inkaari kugu dhacdee maxaa samaysuu yidhi. Naftaa iga dhici gaadhay aniga inkaari, waalid inkaari kugu dhacday ilmihiisii ka yidhi waa musiibo. Laakiin waxaan ogaaday markii dambe halka mandiqadu ka soo jeeda sheekhu inkaari kugu dhacday inayna waxba lahaynba. Marka hadalka kiisa xun in la iska ilaaliyo kolleyba ayaa fiican. Marka waxaa suurtagala cadhay inuu ninku la boodo islaantii oo aw intaa oo jeer soo fulay oo hal dalqada ay uga hadhan tahay, cadho darteed waad furan tahay oo idhaahdo, tiina ay halkii kaga tegto, reer dhan baa ku dumay, soo maaha? Marka waxaad ka fikirtaan markaad cadhootaan go'aan ha qaadanina, jawaabna ha bixinina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimido, wuxuu yidhi: wallaahi haddii ninkaasi au kelimad yidhaahdo, nin cadhaysan buu arkay, hadduu kelimo odhan lahaa ayaan garanayaa waxaan oo dhan hay ka tegi lahayd. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim hadduu odhan lahaa. Midda kale waxaa lagu yidhi xaaladda aad ku jirtid markaa, haddaad fadhiday kacoo meesha ka dhaqaaq, haddaad taagan tahay fadhiiso, ama soo weysayso oo kacoo soo weysayso. Diintu wax badan bay inagu tawjiihiso, inoo sheegtay saad iskaga badbaadinaysa. Laakiin ta aad naftaada inaad maarayn karta ma rabtaa? Go'aan cadhaha ku qaadan, adoo cadhaysan go'aan ha ku qaadan, jawaabna ha bixinin adoo cadhaysan, ilaa ay cadhadani kaa degayso, kaa baaba'ayso. Marka dhibta ay leedahay darteed weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarankiisii uga soo koobay ninka. Ama waxaa suurtagala ninku kullun xasabihi ayuu ugu jawaabi jiray. Qofka u yimaada, ninbaa u imanayo, maxaa ugu fadli badan? Markaasuu birul waalideyn inuu xaggaa ku daran yahay inuu Ilaahay u sheegay ayaa suurtagala. Marka waxaa suurtagala ninkan nin cadho badan inuu ahaayo Ilaahay uu tusiyey nebiga markaas halka iinta qof kasta uu ku leeyahay ayuu nebigu ugu jawaabi jiray markaas. Wacan Abi Yacla Shadaad ibnu Aws radia allahu canhu waxaa laga wariyey can rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga waxa uu ka wariyey qaala inuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha Ilaahay kataba uu waajibiyey alixsaana samafalka in loo samafalo calaa kulli shayin wax kasta in loo samafalo. Ee fa idaa qataltum markaad dilaysaan wax, ama qisaasba u dila qofkan, ama jihaad iyo cadowtinimo aad iskaga hor imateenba u dile, kolkaad dilaysaan fa axsinuu wanaajiya alqitlata dilidda wanaajiya, oo ha ku silcinina ama ha googoynina qofka, ha jarjarina, mar kale hata dhaafiyo ha ku silcinina nafta. Waidaa dabaxtum markaad gowracaysaan xoolaha iyo wixii lamidana, fa axsinuu wanaajiya oo ku samafala addibxata gowraca ku samafala. Waliyuxidda ha afeeyo, ha liso ama ha soofeeyo. Lisida ma la yaqaanaa horta? Midida waa la lisayaa baa la liskii xoolaha maaha, hadda waa la afeynaya wey. Soofada bir baa lagu soofeeyaa, Bir baa bir weyn in lagu soofeeyaa suurtagala, laakiin dhagax baa midida lagu lisaa. Annagu saan u kala baranay, lisin baa la idhaha, soo maa? Marka wuxuu yidhi: walyuxidda, ha soofeeyo, ha liso, axadukum, mid idinka midii, shafrataw, mididiisa, mididana wax ku gowracayo, inayna silsilcin neefka oo ayna nafta ku sirginin. Iyo neefkii ood wax u dhigtaan, daaqa siisaan, biyo aad soo waraabisaan, aad soo xanaanaysaan, isagoo fiican aad gowracdaan, ka kale oo arkaayana aydan ku horgowracin xoolaha. Waxaa marka ha way fiican tahay. Waxaa suurtagala haddii neef kale lasoo gowracay oo halkaa uga muuqdo inuu neefkani iska fahmayaa suurtagala, ama uu soo arkayba wax la gowracayo. Mushkilo, mushkilo. 100 neef buu gowracaya hortooda oo bisinkana una u qabanaynin. Ilaahay unbaa og waxaan ku cunnaa un dadkani asalkooga muslimee. Xoolaha maskaradaha caamkaa lagu qaro, sariibadaha caamkaa, anu ma garanayo in lagu qalo bisin lagu qalo, ma garanayo. Kaan tukanaynin waxaan nuruuraan u helaynaayo, waa muslim baan leenaho, calalaqal ma inkirsano ninkana, tahaawunan buu uga tegayaa. Walyurix, ha uga raaxeeyo, dabiixata, wixiisa neefkan oo gowracayana ha u raaxeeyo, nafta inuuna ku silcinin. Rawaahu Muslim. Oo can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha, umuna Caaisha: maa khuyira, lama dooransiinin, rasuul Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bayna amrayni qadun, weligii laba talo lama dooransiinin, ilaa haddii au jiro oo la dooransiiyey, akhada aysaruhumaa, ta fudud unbuu qaadanayay. Ciddan dooransiinaysaa waa aya markan haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam? Dooransiinta xag Ilaahay maahina bay leeyihiin culimmadu, maxaa yeelay Ilaahay mar walbaba labada shay ta fiican unbuu nebiga dooransiiyaa. Shay xun iyo shay qabiixa, shay qabiixa iyo shay fiican nebiga kala dooro malay idhaahdo, ee ta axsankaa unbuu Ilaahay dooransiiyaa. Ee waa dadka baa loo jeedaa. Dadku yacni laba talo ma dooransiinin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay jirto labada ta fudud unbuu dooran jiray nebigu, maa lam yakun isman, haddii auna dembi ahayn. Oo taasaa caddaynaysa inuu Ilaahay wax dembiya iyo wax khayr ah inuu nebiga ana u simaynin, ouna kala dooro odhanaynin oo dooransiinaynin dembi. Markaa dadka weeyaa, bini aadamka baa la leeyahay. Fain kaana isman, hadduu yahay wax dembiya, hadduu yahay taladaay habaa fududaatee, kaana abcad annaasi minhu, dadka ka ugu fogaasha badan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee ka dheeraasha badan. Waman taqama, uma aargoosanin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebi Maxamed uma aargoosan, linafsihi, naftiisa uma aargoosanin xumaan lagu sameeyey isaga dartii, fii shayin, wax lagu sameeyey, qadun, weligii, ilaa an tuntahaka, in la burburiyo oo la jiidho oo la galo xurmatullaahi, wax Ilaahay xaaraam yeelay la bannaysta mooyaane. Taas uu ka xanaaqayay oo u aargoosanaya, laakiin wax naftiisa ku saabsan, shakhsigiisa ku saabsan uma aargoosan. Oo fayantaqimu lilaahi, markaa Ilaahay dartii ayuu u aargoosanaya nebigu, u aargoynayay tacaala koree. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska isku waafaqay. Wa can Ibni Mascuud radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa? Waan idinka warramaye, bimankii yaxrumu ka xaaraana cala annaari, naar in la geliyo korkeed qofka ka xaaraana, ma idinka waramaa buu yidhi. Ow biman, ma idinka waramaa mid taxrumu ay ka xaaraan tahay calayhi korkiisa annaaru, naari in lagu gubo ay ka xaaraan tahay. Labada yacni qof naar in la geliyo ama qof naar in lagu guboba ay bannaan tahay, ma idinka waramaa buu yidhi. Haa weeyaan macnaha meesha ku jiraaye. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: taxrumu, waxa ka xaaraana, calaa kulli, waxay ka xaaraana calaa kulli qariibin, qof kastoo dhow, dadka u dhow oy jecel yihiin, akhlaaqdiisa u dhow, waxqabadkiisa u dhow, Dhexgalkooga u dhow, la dhaqankooga u dhow, hayinun oo fudud, layinun oo dabacsan, sahlan oo fudud uun weeyaan. Waa kelimaad isku wada macnaa. Qofka caynkaa ee dadka u dabacsan, ee u dhow, ee u fudud, ee u akhlaaq fiican, ee dhexgalaya, qofka caynkaaya ee akhlaaqda caynkaa leh, dabeecooyinka sidaasa leh, waxa ka xaaraana in naar la geliyo ama in naar lagu gubo ayaa ka xaaraan, oo dabkiina xaaraan bay ka tahay in qofka oo kale lagu gubo, isaga in naartii la geliyana xaaraan weeyaan. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala xadiisun xasanun. Xadiiskaasna Tirmidi baa wariyey. In inta lag baa inoo hadha shiro ya uu dheeryahay miya? Waayahay, halkaa inoogu joogo, halkaasaan ka bilaabi doonaa in sha Allah. Wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayh. Ilaahay nagu anfaco.